Ninka doorasho ka hadlaya horta dhimashada hayla wadaago oo dadka dhimashada hala wadaago.
Way adigu beesha aad suldaanka u tahay diyaar ma u tahay inay dagaalka ka qayb qaadato?
Way ku qasban yihiin. Waar adduun magacbaa ka hadha. Raggii dalkan qabsaday maalintay tallaabayeen inigayni leekaayeen oo inigaynila da'ahaayeen waddadeedii mara. Garaadada iyo dadka reer Sool la hadli maayo, because waa dadkaygii, laakiin waxaan la hadlayaa huwanta ku hoos jirta. Waynu sahleelaynaa ay diyaar garooba. Tolka waa in la is agtaagaa oo la difaaca.
Way adigu maad madax dhaqameed ahayn oo aanad madaxweynaha tala siin karin oo cid kasta aanad talo inaad usoo jeedisaan ahayn?
War aniga ma la taliyo madaxweyne uma yihide, laakiin anu waxaan ka hadlayaa in dadka aanu tolka nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Aniguna Axmed Daahir baan ahay. Hadda waxaa barbarkayga taagan Boqor Badmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Boqor, marka hore waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Horn Cable TV, soo dhawo.
Howlwadeennada Horn Cable TV iyo shaqaalihiisa iyo mas-uulkiisaba aad baan idin salaamaya.
Waay boqor, sida la wada soconno waxaa lasoo gebagabeeyey shir beelaha bariga Burco uga socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bal shirka iyo qodobadii ka soo baxay iyo siday kula muuqato?
War farxad leh oo mahadnaq leh oo in loo mahadnaqo ah ayay iila muuqatay inay maanta habboon tahay oo ereyeygiina taagan yahay. Anugu aan lahaa inaan u mahad celiyo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo iyo shirka dhammaan muqaashii ku sugnaydba iyo waxgarad iyo aqoon-yahanba, inaan beesha Habar Jeclo u mahad celiyo ayay maanta ila tahay.
Waay qodobada weliba hadalka suldaanka guud markaad eegto waxaa ku jira isdifaaca guddi dagaal samaysta. Bal arrimaha ka waran oo dhallinyaradii kale iyo dadkii kale ee Somaliland dega maxaad ugu baaqaysaa?
Intaa uu yidhi waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo waan u mahadnaqayaa, mahadnaq weyn baan u mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa caafimaad sareecana. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilahay cimriga u dheereeyo suldaanka. Intaa uu yidhi in laeg baan odhanayaa. Maanta dheef iyo dhimasho iyo dhiigba waan wadaagaynaa beesha Habar Jeclo.
Waay halkan markaynu joogno caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dadku waxay leeyihiin dagaalkii lagama oga, dadku wuu iska fadhiyaa, sharaabkaa la wada cabayaa, gobolladii barigana colaad baa ka socota. Bal dhalinyaradii iyo dadkii kale ee Hargeysa ku sugnaa iyo gobollada kale fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Waxaan u dirayaa reer Hargeysa, ma inaynu habsaanno hawlgabnaynu ku tiraynaa mise inaynu halganka ka qayb qaadano? Waa reer Hargeysow, war yaan layna xaman, war yaan sidan laynoo soo eegin. Waa inaynu halganka ka qayb qaadannaa oynu tolkeen iyo dadkeenna la wadaagnaa dheef iyo dhimasho iyo cod. Qaas ahaan aniguna reer ahaanba markaan kaala hadlo, reerkaa dheef iyo dhimasho iyo codba waan la wadaagaya.
Waay adigu shakhsiyan marna ma niyadaada ma ku jirtaa inaad oog tagto oo goobaha dagaalka iyo furimaha laga arko?
Anigu taa aad weydiisay abaabulkeedii ayaa ka horeeya. Raggeedii baan isku keeni doonaa, raggeedii baan isku habayn doonaa, wakhtigeeda iyo maalinteedana anaa ku soo casuumayaa ee raggeeda iyo quwaddeeda aan hoggaamin doono.
Waay dad badan baa waxay leeyihiin doorashay ka hadlayaan, iyadoo dadkii deegaanka ay leeyihiin waana lasoo weeraray, dagaalaha Somaliland ka jira, madaxweynaha laftiisa uu sheegay in Somaliland ay xiyaalad dagaal ku jirto. Bal dadka doorashada doonaya, ciday doonaanba ha noqdaan ama xisbiya ha noqdaan ama urur ha noqdaane, fariintaad u marinaysaa maxay tahay halkan?
Ninka doorasho ka hadlaya horta dhimashada hayla wadaago oo dadka dhimashada hala wadaago. Marka dambaynu wax ka hadli doonaa. Horta maanta inaynu dhimasho qaybsanno ee maanta inaynu sanduuq cod ku qaybsanno oo aynu ku mashquulno maanta diyaaru ma qurux badna, ilamana muuqata. Laakiin waxay ila muuqataa halganka bartaa ka jira inaynu dadkeena is ag taagno maa maanta ila tahay aniga.
Waay garaadadii gobolka Sool iminka waa tanoo go'aamay soo saartay beesha bariga Burco. Bal garaadadii iyo dadkii weerarka soo qaadayey iyo fariintaad halkan u marinaysaa iyagana maxay tahay?
Garaadada iyo dadka reer Sool la hadli maayo, because waa dadkaygii, laakiin waxaan la hadlayaa huwanta ku hoos jirta. Waynu ishaleelaynaaye diyaar garooba. Intaa u dhaafi maayo. Waynu ishaleelaynaaye diyaar garooba.
Waay dhalinyarada inta badan laguma arko goobaha dagaalka iyo furimaha laguma arko. Maanta salaadiintii baad ka mid tahay, dhalinyarada Somaliland meel walbay joogaan baaqa aad u diraysaa muxuu yahay?
Waar difaaca dalkiina iyo qarannimadiina u diyaar garooba. Waar adduun magacbaa ka hadha. Raggii dalkan qabsaday maalintay tallaabayeen inigayni leekaayeen oo inigaynila da'ahaayeen waddadeedii mara.
Oo maanta taariikhda gala, inkastoo social media aad ku arkayso dhalinyar badan oo dhaqaajisay, inta hadhayna waxaan leeyahay waar dhaqaajiya, waar gala oo isdifaaca baan leeyahay, oo dadkiina difaaca oo halganka la agtaga dadkiina iyo hiilkaba.
Waay, ugu dambayn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, talooyinka aad halkan u marinayso iyadoo ciidanka halkaa joogo oog ay ku sugan yihiin, diyaargarow badan jiro, maxay tahay?
War aniga ma la taliyo madaxweyne uma yihide, laakiin anu waxaan ka hadlayaa in dadka aanu tolka nahay sidii la isku agtaagi lahaa. Madaxweynaha la taliyayaashiisaad weydiin doontaan waxay kula talinayaan, laakiin anigu tolka waa in la is agtaagaa.
Way, adigu maad madax dhaqameed ahayn oo aanad madaxweynaha tala siin karin oo cid kasta aanad talo inaad usoo jeedisaan ahayn?
Madax dhaqameedku wuu taraaray, siyaasad buu galay. Anu siyaasad geli maayo, laakiin difaaca dadkayga iyo dadkayga ayaan dhimashada iyo dhiiggaba la wadaagaya.
Way, adigu beesha aad suldaanka u tahay diyaar ma u tahay inay dagaalka ka qayb qaadato?
Way ku qasban yihiin, way ku qasban yihiin inay qayb ka qaataan, waanay ka qaadan doonaan insha Allah tacaala.
Abaabul ma ku jirtaan?
Dabcan, abaal wanaagsan iyo meel wanaagsan baa lagu wada jiraa, diyaarna waa loo yahay in meeshaa la tago.
Way, salaadiinta go'aamada soo saaray maxaad iyaga ugu dambeyn leedahay?
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin intii laynaga filayey iyo in ka badanba waad mahadsantihiin baanu leenahay. Annaganu agtiinaanu taagannahay. Horn Cablena waxaan leeyahay waa TV-ga keliya. Iminka waxaad mooddaa social media inay bari cid huwantoo adeegayaan, laakiin TV-yadaan ugu jecelahay waa Horn Cable. Waan leeyahay qarannimada iyo dadka difaac.